Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen Golaha Wasiirada cusub ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble kadib kulan qaatay waqti oo ay ku yeesheen xarunta ay sida kumeel gaadhka ugu shiraan ee Villa Hargeysa. Kulankan oo ay soo xaadireen ilaa 188 mudane ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay wehelinayeen labadiisa ku-xigeen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kasoo qayb galay kulankan ayaa khudbad ka jeediyey kulanka, waxa uuna ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka inay codka kalsoonida siiyaan xukuumaddiisa si ay u gudato waajibaadka shaqo ee loo igmaday, isagoo tilmaamay in golihiisa wasiirada uu kusoo xushay dadaal iyo howlkarnimo. Sidoo kalena wuxuu caddeeyey inay ka shaqaynayaan in doorashadu waqtigeeda ay ku qabsoonto.
Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan nolol idmaday, dalkeena iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda.
Dhammaan xildhibaanada kulanka soo xaadiray ayaa codka kalsoonida ah siiyey xukuumadda cusub. Ma jirin wax diiday iyo wax ka aamusay, sida uu natiijada ugu dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Iyo barnaamijkeeda. Hala dejiyo. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ayay sax ku tahay.
Isla goobta intii lagu sugnaa waxaa xilalkooda loo dhaariyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira qaar ka mida wasiirada xukuumaddii hore ee la riday ee ra'iisul wasaare Kheyre iyo kuwa cusub.
Xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Waa mahadsantihiin, Allah idiin fududeeyo.
Xukuumadda Roble waxaa xilligan horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashada soo socota ee 2020 2021 oo heshiis looga gaadhay Muqdisho, waxaana aada indhaha loogu hayaa halka ay ka bilaabi doonaan waxqabadkooda shaqo. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.